Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawow channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, please subscribe. Waayahay, waxa weeye horta Soomaali baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Runtii waxyaabo badan baa jira oo dhibaata oo ina haysata. Waxaa jira mid dhaqan ahaaneed oo ina haysata. Markaa waxa qurux badan dad wada dhashay haddaynu nahay inaynu isku sheegno wixii xun si aynu u wanaajino. Macnaheeda sababtaynu wax iskugu sheegaynana waxa weeye inaynu wax kasta oo xun oo qalloocsamay markaynu isku sheegno, ka loo sheegay uu wanaajiyo. Waxa weeye channelkayga dhowr jeer baan soo dhigay dad waaweyn ama dad dhalinyaraa oo runtii waxyaaba fawaaxish xumaa ama dhaqan xumaa bulshada iyo social media iyo dhalinta Soomaaliyeed la wadaagaya. Ma xuma oo dee runtii in laga hadlo oo dee la yidhahdo war waad qaldantii, waayo sidii xumaanta inoogu soo mariyeen social media waa inaguna inaynu diidanahay ama dhaliisha aynu u hayno aan social mediaha u marino si ay uga maarmaan, si ay u joojiyaan waxyaabaha badan ee kale ay soo wadaan. Macnaheeda waxyaabaha foosha xun leh ayna la wadaagayaan, ay noo soo dirayaan, haddii aynu ka hadli weyn waxaa suurtagal ah inay keenaan qaar intii hore ka badan. Iminka tusaale ahaan ilmaha yaraad arkaysaan, bal hadda siduu u dhaqmaya iyo habdhaqankiisa bal soo eeg. Runtii waa ilmo yar, waa bebi, waa laba yaro ciyaaroo yaryar weeye. Runtii dadka kamarada ka duubaya waa dad waaweyn. Macnaheeda waad arkaysaa dadkii waaweynaaba ubadkii waxaa ku tarbiyadaynaya. Fanaaniintii waaweyneed ba iyaguna waxay samaynayaan gabadhii iyo ninkii intay isku yimaadaan ayay isqabqabsanayaan oo isku dhegdhegayaan. Ubadkii baa inagaga daydo idinka arkaya.
She's from Badio, yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo, halay raadiyo. She's from Badio.
Welibana midhkan maahay, 1001 baad aragteen. Waxaa ku tarbiyadaynaya waa waalidiintii iyo dadkii dhalay. Kuwa social mediaha nala wadaagaya fanaaniinta sheegayaan dee waalidiin iyo dad baa dhalay, dad baanay ka dhasheen. Waxa weeye kuwa dhaqan xumada marka laga arko dadki dad badan oo cawaanaa jira oo ku dayanaya oo ilmi yaraa hees odhanaya qaad oo la raacraac odhanaya oo sidan yeel odhanaya oo hagaya. Inaan ubadkeeni iska fasahaadino, inaan ubadkeeni baabiino, in dadkii nala fac ahaa ama dadkii inaga waaw ay sameeyaan waxyaabo fafool xun, ayagoo dhar dhajisaa xidhan, ayagoo qaarkood timaha iyo jidhkooda qayb ka mid ah qaawiyey aynu arkayno, ubadkiina inagaga dayanayaan. Dee berrina kuwaagaa ku xiga oo kuwaygaa ku xiga oo dhammaan wayna saameynaysaa haddaynu ka hadli weyno wey. Marka haddii aad leedihiin Cawilow adigaa qaldan oo dee dadkan wax wanaagsan bay sameynayaan iska daa aad leedihiin oo idinka idii wanaagsan tahay, dee waxaa jirta dad dhibsanaya sida anigoo kale iyo dad badan oo channelkayga ku xidhan. Waxaa jira dad badan oo kaba helayaba soo badi soo.
Adiguna qalloociyo iska daqa weynida, weligan ku qaayibay qayrkaana kaa jecel. Adiguna qalloociyo iska daqa weynida, waa la isqadariyaa, waa la isqadariyaa.
Waa laga tegaya, tina waa adduunyatee soo maha. Laakiinse wax ummaddii fasahaadiyo ummaddii wada haysta markaan raygayga iyo aragtideena aynu ka dhiibano, sheegno welibana inuu xun yahay, kana dhawaajino inuu qofkii waxaan soo waday ama qofkii waxaan soo saaray ama qofkii waxaan social mediaha keenay ee la hor yimi inuu qaldan yahay u sheegno. Marka waxa weeye horta aniga qalad hayga aaminin, wax wanaaji un baan isleeyahay, xun baanan jecelahay inaan wada wanaajino inagoo isku duuban, waayo ummad Soomaaliyeed bay nahay, dad islaameen, diin iyo dhaqanba dad wadaageen nahay oo leh. Marka aynu wax wada wanaajino, macnaheedu dee in wax asturna wey.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,